Waxaa maanta tababar ku saabsan maamulka iyo maaraynta dugsiyada barbaarinta loo furay maamulayaasha iyo madaxda dugsiyada gobolka Hawd, Gabiley, Salaxley. Tababarkan oo ujeeddadiisu ahayd in kor loo qaado habka loo maamulo dugsiyada barbaarinta, sidoo kalena in kor loo qaado tayada iyo kormeerka manhajka waxbarashada iyo horumarinta adeegyada guud ee dugsiyada barbaarinta bixiyaan. Tababarkan waxa uu si gaar ah diiradda u saarayey xirfadda maamul ee xarumaha adeegyada habraacyada ka jira ee horumarinta caalamiga ah iyo waxbarashada barbaarinta. Waxaa sidoo kale la xoojinayaa habka waxbarasho iyada oo la horumarinayo go'aan qaadashada maamul ee dugsiyada barbaarinta. Tababarkan waxaa si rasmiya u furay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf.
Muhiimadda ay leedahay ECE-ga ama barbaarinta ama qalin ababka habka kii loo yaqaanoba waxa weeyaan muhiim bay u tahay caruurteenna iyo jiilkeenna soo koraya in ay la jaan qaadaan oo yeeshaan manhaj ay yeeshaan, isla markaana qaabkii wax loo bari lahaa ama loogu ababin lahaa si ay ula jaan qaadaan, future u noqdaan caruur ku korta dhaqankeennii, hidaheeni iyo diinteenii haysata inay noqdaan waa muhiim weeyaan. Maadaama halkan hadda loogu qabanayo maamulayaashii maamul ku-xigeenka gobollada galbeedka, insha Allahu sidaa la sheegana kuwa barigana loogu qaban doono gobolka Togdheer.
Waxaa sidoo kale tababarkan kelmad ka jeediyey isaga oo faahfaahinaya madaxa hay'adda Alight Axmed Cabdi Wacays iyo agaasimaha waaxda waxbarashada asaasiga Axmed Ismaaciil Cabdi, agaasimaha waaxda manaahijta Maxamed Cabdi Cismaan, Aamine Caseyr Magan, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Hargeysa.
Dugsiyadan waxay isugu jiraan dugsiyo hore usii jiri jiray oo maamulayaashoodu ay in badan maamulkeeda tababar fiican ku haystaan ama ay in badan kusoo shaqeeyeen, iyo dugsiyo cusub oo sanadkii lagu kordhiyey. Marka tababarkan waxaa isugu nimi in cilmiga la kala korsado oo maamulayaashii hore u lahaa xarumaha barbaarinta iyo maamulayaasha iminka cusub ay xarumahooda cusub yihiin in ay horta sheergareeyaan ama ay wadaagaan. Ardayga yare ee maanta waxa weeyaan barbaarinta ku jira, dee macallinka la rabo inuu wax u dhigo ama maamuluhu macallinka u keenaya waa macallin dhaqankiisii, diintiisii iyo waxa weeyaan dee xambaarsan waxa weeyaan wixii waddankaasi lahaa.
Ujeedada guud waxa weeye waa in laynagu tababaro tababar socon doono muddo 3 cisha oo ku saabsan barbaarinta. Hore waxaa loo diyaariyey manhajka barbaarinta oo ku salaysan habka kartida ee casriga ama waxa loo yaqaano competency based curriculum.
Waxaa laydinku yeedhay oo maamulaha iyo maamula ku-xigeenka loogu yeedhay waa adkaynta ilmaha yar ee la inoo keenay ee KG-ga ama qalin ababka ah. Ilmahaasi wuu ka nugul yahay ilmaha iskuulka hore usii joogay, wuu ka jilicsan yahay, wuxuu doonayaa in laga warhayo.
Waxaan jecelahay inaan mahad celiyo bahweynta mashruuca GPE-ga fulisa oo Alight ay u qaabilsan tahay tababarkan inay fuliso, iyo qolooyinka waxa weeyaan deeqbixiyaasha, Ilaahay baa deeqbixiye, iyaguna mashruucan waxa weeyaan fuliyey, wasaaradda waxbarashada oo mashruucan iskale oo hogaamintiisa iyo qorshihiisa iyo aragtida uu ku soconayoba iskale, qorshaha qaran iyo istiraatiijiyadda 5ta sannadood ee wasaaradda ku saabsan waxa weeyaan waxbarashada iyo waxa weeyaan qorshaha guud ee horumarinta qaranka, annaga oo waxa weeyaan ka duulayna in barnaamijkan uu noqdo barnaamij runtii waxa weeyaan hirgala. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa qorshe iyo sidee loo fuliya iyo sidee, maxaa la idhahdaaye, ay EC uu noqdaa qaar shaqeeya. Laakiin insha Allah mustaqbalka inaynu dee wixii aynu soo saarnay maalmaha ka mid a inaynu aragno waa midaan runtii jecelahay. Waana iman doontaa, waxaanay kasoo dhex bixi doontaa dee waxa weeye 10-ka sannadood ama 20-ka sannadood soo socda dhalinyarada soo baxda. Aad baad mahadsantihiin. Saddexdaa casho ha noqdaan runtii 3 casho oo aad, maxaa la idhahdaa, ku kala faa'iidaysataan, xogta la isku weydaarsado, deetana wax ka soo baxaan. Sidoo kale, siduu Axmed sheegay, tababarkan mid lamida waxa isagana lagu qaban doonaa gobolka Togdheer oo gobolada bariga, saddexda gobole ee bariga.
Mashruucan waxaa maalgelinayay iskaashiga caalamiga ah ee waxbarashada ee GPE-ga, waxaana hirgelinayay hay'adda Alight iyadoo oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland.